Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta meesha waxaan ku haystaa 3 koob oo bur eh, koobka micyaariga ama kan miisaanka ee wax lagu cabirto, koobka shaahiga lagu cabo dhegtala mugiis waaye halkii koob. Waxaan karinayaa, qasayaa 3 koob iyo bar oo bur eh. Barka xoogaa waxaan u isticmaalaya, waa ku dhamaystiraya cajiinka markaan qasaayo. Intii ii hartayna waxaan ka dhigayaa fidfidiska. Nus kiilo oo baasto balbalaara sameynaya, baasta burey. Laba xabo ukunaan ku dara, qaanta u qaadanaya iyadoo saas burka ugu dhex jirta waa garaacaya. Waxaan kaloo ku daraya 2 qaanta oo saliid ah. Yacni baasta bureyda intaan lee laga sameeyaa, wax kale ma lagu sameeyo. Ama cusba ma ku daraysid, ama bur ama sonkor ma ku daraysid, ama caano kaleeto ma ku daraysid. Asxaabta, kusoo dhawaada sidaa u samaysan lahayd baasta burey. Koob biyaa u isticmaalaya, kiskisa ugu shubaya, kiskisa ugu shubaya. Barku waxaa ka dhigaya adeeg. Koobka biyaha wax xoogaa kasoo reebaya oo rubac wax ka yar eh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Like iyo shareka, commentiga haliigu dacmo. Intii soo dacamta like tublakum ajir. Kusoo dhawow sidaa u samaysan lahayd baasta burey oo balbalaar eh, aadan makiino u haysan oo bilaa makiine ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyaha kiskisaa ugu daraya. Cajiinka waxaa ka dhigaya fooliya, wax kasii adag ah ka dhigaya, adeega ka dhigaya, yacni fi macnaa kalma adeeg adeeg eh, cashaan cajiinka oo burka baastada hadhow markaa biyaha ku dhex ridid see kaaga noqonin wax oo maxaa la dhahaa biyaha raaca raaco ama biyaha ku dhalaalo. Asxaabta, kusoo dhawaada. Xoogaa yar leeleerinayaa intaan gobolka hore ka fidinaya iyo gobolka dambe, wax yar inta digsiga iiga karaayo leeleerinayaa. Wax badan baasta bureyda ilaan qoraxdaa la dhigaa moogta, wax badan masii qallajinaayo. Sida ugu basiidsan oo ugu fudud oo u samaysan lahayd baasta burey ilaa kariskaa idin tusaaya. Asxaabta, kusoo dhawaada, ka faa'iideysa sida ugu sahlan oo ugu fudud oo u samaysan lahayd baasta burey. Oo ujeedeen cajiinka, ishaa idiin macalinka inuu cajiin adeeg yahay, xoog u qasid u rabaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacd ma aa dhameeyey, biyihii waxaa kasoo reebay xoogaa intaa weelasha dhaqdhaqanayay ama ilaa 8 daqiiqa camal, 10 daqiiqa sii daboolay, dana kalaa qaqabsanayay, suuga isku darsanayay. Asxaabta, kusoo dhawaada. Suugada kariskeeda ma idin tusaaya, laakiin baastada la idin tusaaya sidaa u qasay iyo sidaa u karinayo. Like-ga iyo shareka, commentiga haleegu dacmo. Inta isoo dacamtay ajar Ilaahay idin siiya idin leeyahay. Ayaantaa mashquul mashquula iska jiro, fiidiyoyaasha iska soo daba ridi jiray malahan. Maasha Allah. Bacdeen cajiinkii ruqaamka korkiisa ama armaajada korkeeda balaadka xoog ugu rufaaqaya, waa isdhex qaadsiinaya, laan makiina ma isticmaalayo, midiya isticmaalaya, wax la dhaho gadaacad ama geedda wareega oo cajiinka lagu jarjaro. Waxaan isticmaalayaa kasha yar iyo kasha weyn. Yacni haddaa kal haysatid, haddaa dhale haysatid ku fidso, haddaa faraadadan yarista ama ushaan yarista ee haysatid ku fidso waaye. Daruuri ma ahan. Qofaa dhahaya oo ku dhahaya baasta rabaa, baasta burey, makiinana ma haysato. Daruuri ma ahan inaa makiinad haysatid. Ka faa'iideysay ku leedahay Um Axmed maanta sidaa u samaysan lahayd baasta burey macaan eh. Anaga haddaa Soomaalinahay waa naqaanaa macnaha baasta burey iyo siday u macaan tahay iyo macaankeeda intay gaarsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Burka waa ujeediin, kistii ii hartay waxaan oo nuskiilada ka hartay fidfidiska oo isticmaalaya. Yacni mar walba markaa fidinayo, dhinaca kale u gudinayo, bur la-aan ma ahaanayo, saliidan muu dhaweynaya cajiinka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Wuxuuna u baahan yahay cajiinkan xoog uu u baahan yahay, intii xooggaada ku isticmaalaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cajiinka inuu adeeg xigeen yahay waaye ku leedahay Um Axmed. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Markaa hadda saan ugu fidiyey kashaan yar, kasha weynaa soo qaadanaya. Yacni labada kalba haddaa haysatid waa isticmaali kartaa. Haddaa haysatid dhala casiir ka dhamaaday, dhalada fiimtada xataa waa u isticmaali kartaa, adiga iyo siyaasadaada. Cajiinka haddii kugu adag yahay, bacaa ku dabooleysaa xoogaa ilaa 10 daqiiqa camal, ama saxanaa ku huurinaysaa, waa dabooleysaa suu uu kuu ogolaado fidiskiisa. Hadda waxaa soo qaadanaya kasha weynta eh. Yacni waxaa labada shay idiin tusooyo, tanna haddaa haysatid way kuu fidinaysaa, tanna haddaa haysatid. Makiinad la-aan waay burkaan. Waan jarjarayaa, balbalaar ahaana u jarjarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Khafiifaa ka dhigaysaa, yacni foolyada waa kasii khafiifinaysaa ama sabaayada waa qawaamkiisa ama fidiskiisa intaasaa kasii dhigaysaa. Waa ujeediin, xoog xooga u fidinaysaa ilaa qawaamka ilaa butacnimadiisa intaas markuu la egyahay. Bur badanaa soo qaadanaya, waa ku shubayaa, waa marmarinayaa burkaa, si fiican u marmarinayaa soo hadhow iskugu dhegdhegin. Fidiskii weli waa kusii wadaa. Markaa gudaha isku laablaabayane bur badanaa ku fidinaysaa soo iskiiga kaa dhegdhegin. Asxaabta.
Sida ugu fudud oo ugu sahlan aa u samaysan lahayd baasta burey, ka faa'iidaysay ku leedahay. Hal dabaqaa isku laabay, dabaqadan kaleeta haddana xoogaa buraa gacanta kusoo qaado, waa ku shubay, waa isku laabay. Haddaneeto markaa isku laabaya, haddana waa soo shubaya, bur kalaa ku shubaya. Asxaabta, ka faa'iidaysay ku leedahay, maasha Allah tabaarkala. Cajiinkani yuu kaa noqonin jileec xigeen, waa inuu adeeg xigeen yahay oo qawaamkiisa adeeg adeeg camal yahay oo gacanta kaa dhibaayo fidiskiisa. Maasha Allah, saana u jarjaraya, baasta dheer dheer ay kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaarkala. Salaata cala rasuulillah. Laablaabkiyaa kasii furfuraya, waa ujeediin, saana babalaarka ka dhigaya, waa sii furfuraya. Asxaabta, meesha afka hore u dhow baasta gaagaabanay xoogaa noqonaysaa. Cajiinka inaa dhinacyada ama adraafka ka jarjara ma rabo, liana waxaa inaa tuuraa diidayaa. Cajiinka halkaa mar lee fidina iyo hal kaleeto, hal gabalna maka tuuraay. Saana u jarjarayaa, bacdigeeda saana u furfurayaa. Waa kana baasta balbalaarta oo hadda wadamada Carabta aa ka helaysid, bacaha ku xiran oo sida shiciiriyada u kuuskuusan, balbalaarka aadku balbalaarka ahaan ka dhigaya. Haddaa rabtid balbalaarka dhuudhuuban kaleeto normaalka waa ka dhigi kartaa. Haddana midiyaa soo qaaday. Midida haddaa haysatid oo gadaaca aa haysanin waa u isticmaali kartaa ka wadaa. Maasha Allah, saana u fidinaya. Haddaa qof kale haystid oo ku saacidi, wuu ku saacidi karaa kala furfuritaanka suu kugu boobsiiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, ka faa'iidaysta sidaa u samaysan lahayd baasta bur. Maasha Allah, anaga baasta bur Soomaali haddaan nahay waxay noo tahay sida galaaska biyaha la cabaayo oo kaleeto. Maasha Allah, aadaa u jecelnahay baasta burka iyo soorta iyo sabaayada iyo cambuulada. Waa cuntadii oo traditionkeena ama caadaadka ah u leenahay waaye. Baastada balbalaarkeeda ilaa intaan camalaa ka dhigaysa, saxan le u qaadanaya, waa ku fidfidinaya. Intuu kan iisii liirsanayo, kuuskii kale haddana sii fidinaya. Saana balbalaar aga dhiga. Asxaabta, haddaa la rabtid xoogaa banaanka ku leerin kartaa qoraxda, haddaa rabtidne isla markii biyaha sii saaranaysaa. Aniga gabalkii hore uu iisii leersanooya, gabalkii dambe haddana fidfidiyey, gabalka kalena inta kala laabaya. Kii hore wuu sii leersanayaa, kanna wuxuu leersanayaa digsiga. Markaan dabka saaro, jikada mukeyfa ku shidaaya ama saaladaa geysanaysaa ama marwaxadaa usii dhigaysaa, daruuri ma ahan. Haddaa mustacjil tahayna, isla markaas biyaha markuu badbad ka bilaabo waa ku shubaysaa, sida baastada caadiga loo sameynaya camal. Saan markaa ka dhiga, haddana mididaa u qaadanaya, laba gabalaa ka dhigaya, jarjaritaanka ku bilaabaya. Asxaabta, Uma Axmed waxay ku leedahay waatanaa sida ugu fudud baasta burey oo makiinad la-aan ah. Daruuri ma ahan inaa makiinad dariska kasoo tuugtid ama aad dhahdid hebloy makiina isii ama makiina ma haysti, baasta burey u xiisay. Maya, waatanaa iyadoo oo loogu sameynin. Insha Allah waxaa soo gelinayaa iyadoo makiinad lagu fidinayo, makiinada cajiinka lagu fidiyo oo gacanta eh, iyadoo nooc koronto eh aan kusoo geli doonaa insha Allah. Saana usii fidfidinaa, aan usii kala bixbixinayaa. Ciyaalka isaacid dhihi kartaa, xaajigaada, walaalaha, qofkii markaas kuu dhawaa dhihi kartaa ila furfur. Haddaa qof kale haysanin, keligaa waa furfuran kartaa, lianna waxaa ku dadaashaa gudaha inaa bur aga shubtid, gudaha inaa bur aga shubtid oo si fiican ugu laalaabtid. Markaas abadan ma isku dhegdhegaayo, hadday jikada kuleel tahay iyo hadday jikada qabow tahay. Anaga ayaantan waxaa ku jirnaa kuleel, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Asxaabta, baastadii saana saxanka u saaray, kulligeed saanay u taalaa, dheer dheer camal waa nuskiile le ani sameeyey. Maasha Allah tabaarakallah. Markaa ku shubay oo la cunay waa laga helayaa ku dhahayno, waa la kala boobooba. Waxaa la dhahay maasha Allah inaa noo badisay ahayd. Cusbaa ku daray digsiga, waa kanaan karkuu soo bilaabay, xoogaa saliid ahaa ku daray, baastadii waa ku shubayaa. Hal mar markuu uu soo koro, ilaa aan dabka waxaa ku dhaafay ilaa 4 daqiiqo ah ku dhaafay, ilaa 4 daqiiqa u fiiriyey. Mar walbana waa gedgedinayey, waa labaayey, waa labaayey digsiga, wuuna sii karaayey. Markuu oo karo waa labaayey, markuu karo waa labaayey, ilaa 4 daqiiqo, 4 daqiiqo iyo bar calaa duul waa fiirinaysaa ceyriinkeeda siduu yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Iyo biseel ma bislaatay, waa iska dhadhaminaysa, waa iska baroobeynaysaa. Haddaa markii kugu horreysay oo samaysay aad tahay, cajiinka markii uu biyo karkaraya lagu rido wuu kashaaya ama wuu isku kaduudanayaa, yacni makaa halaabaya. Laakiin waa inaad gacanta ku haysaa, mush inaad ku shubaysid oo ka dhaqaajinaysid sida baastada caadiga ee. Bacdigeeda markaa la labay, maasha Allah, ee iisoo bislaatay, adad 4 daqiiq ama wax ka yar camal ay noqotay intii ay ii saarneyd. Ani suugada waxaa jeclaa markaa saliidda digsiga ku shubo, barbarooni inaa ku dhex rido, carafta barbarooniga iyo basasha ciiriinka dhadhe oo uriyo. Bacdigeedii baastadii aan ku shubay, fargeetaa u qaadanaya. Waa idin tusaaya inay baastada bureyda ay halaabeynin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, saanay kusoo baxday. Intii cuntay Ilaahay yaa u daaweeyey, intii baranaysa Ilaahay u fududay.
Intaa haysaninna Ilaahay ha siiya ku leedahay. Kusoo dhawaaw sida ugu sahlan kaamirada ayaan kuugu soo dhaweynayaa oo ugu samaysan lahayd baasta burey balbalaar ah. Maasha Allah tabaarakallah. Waa noo guraayaa barbanoonigii aan ku dhex riday ka dhex muuqmuuqdo. Maasha Allah, caraf caraf waxaa ku dhahay waqti hore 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 oo ayeeyadayaa soo xasuustay. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah waa lagu jimcaystay ku leedahay Uma Axmed aa noo dhadhaminaysa. Bismillaahi calaa barakatillaah. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin see kusoo baxday. Fargeetiya qaanda u qaatay. Waa kana sidaa baasta Soomaali, baasta burey u samaysan lahayd, gurigaada ugu diyaarsan lahayd. Haddaa u xiistay ama kiina isku xujayn lahayn, waatanahay ku leedahay, ka faa'iideyso. Saasayna u taalaa dhirirkeeda. Maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillaah. Intii oo cuntayna waxaan leenahay bilhana washifa walcaafiya insha Allah, bilcawaafiyaan leenahay. Waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah, say kusoo baxday baastadii. Way isay haysataa dhirarkeedana waa kaasa, waa idin tusayaa hayad leedahay Uma Axmed. Maasha Allah tabaarakallah. Suugada laakiin sidaa u kariyay idima tusin. Suuga Soomaaliya waa taqaaniin, bas waxaa ku hilib shiishiid iyo basal iyo waxa isku daray le. Bilcawaafi insha Allah.